Waa islaam saaxiibayaal, magacaygu ayaa maxaa naga daawanaysa Yamo YouTube. Waa subax hore, codka shimbirayna maqlaysa ayaa rajinaya. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Maanta waxaan ka shaqeyn doonaa magaalada iyo magaalada deegaanka ku xeeran, fahmino, magaalada banaankeeda. Waxaan rajeynaya muuqaalkana maanta inaad ka heli doontid. Haddii aad weli kanaalkeeda subscribe saar, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Hawsha wacan. Haddana waxaa u soconaa xarunta dhexe maarkan oo boostada laga qaado. Saaka boosta ayaa qaadaynaa, waxaa geenaynaa xaafad laa Västra Frölunda. Kadibna waxaa kusoo noqonaynaa terminaalka weyn. Markaas ayay inoo bilaabanaya meelihii alaabta geen lahayn maanta, laakiin waxaa ka hore inaa boostada geena, ma fahante? So waa kaasa. Gaariga waa soo rarna, ma fahanta? Afkaa soo buuxinay. So waxaa tagaynaa xaafadda Frölunda la dhahaa. Alaabtan waa dejinaynaa, waa warqado, ma fahanta? Warqado waay markaa ku dhahay boosto. So warqadahan ayaa daadinaynaa, inkastoo warqado keligood aysan ahayn, alaabta yaryarka maaragtay, waxyaabaha shayn laga dalbado oo kale, waxyaabaha yaryariiska maaragtay oo baakada yariiska ku imaado, waxaas warqad ahaana loo xisaabiyaa, ma fahanta? So marka waxyaabahaas oo kale waaye. Hadda horteeda socda ma arkaysa, waa gaari wiisha, ma fahanta? Laakiin waa truck yar, ma fahante? Waa truck ma ku xirna, moogtaa, remote-ka. So marka aniga ma wadi kari gaarigan, lisinkiisu waa haystaa, laakiin ma wadi kari. Sababtan waxay tahay gaarigan wiish ayaa ku xiran, ma fahanta? Wiishkana wuxuu u baahan yahay lisin gooni ah inaad u qaadatid marka aad ratid gaari wiish ku xiran yahay inaad kixisid, ma fahanta? So lisinka truck-ga ayaa haystaa, truck walba waa kixi karaa ma aan, ma fahanta? So truck-yada qaar waxaa lagu qaadaa, ii sheeg, waxyaabaha sunta, ma fahanta, iyo chemicalka eh. Waa inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ruqsad gooni ah waa inaa sii haysataa. Adigoo lisinka truck-ga haysta ayaa haddana ruqsad gooni ah sii samaysanaysaa, ma fahanta? Kanne ruqsadda wuxuu kaa rabaa oo wiishka. So waayo gaarigan maanta dhan waxbaa ka saaraysaa, waxbaa ka dejinaysaa, guryo dhaadheer 60 mitir cirkiya wax ka saaraysaa, waa ka dejinaysaa. So marka lisinka truck adigoo haysta, haddana waxaa lagaa sii rabaa ruqsadda wiishka, ma fahante? Wax adag maa, waa wax la bara karo, laakiin yani truck waa haystaa lisinkiisa, truck walba waa kaxi karaa macnaheeda maan, ma fahamtay? Xitaa haddaa haysatid kan ugu dheer truck-yada, kan wiishka ma kaxi kartid, waayo wuxuu kaa rabaa lisinka wiishka. Waa kasoo dhammaanay Frölunda, waxaa ku noqonaynaa meesha saaka warqadaha kasoo qaadnay. Waxaa geenaynaa alaab faaruq eh, ma fahmino, alaabta boostada lagu geeyey gaarigii ugu horeeyey oo ku geeyey oo faaruq eh ayaa ku celinaynaa meeshaa saaka ka imaanay. Kadibna waxaa waaya gaarigan aan hadda wado waa gaari koronto eh, ma fahamtay? 100% koronto waayo. Soo shidaal ma iiga baahno, wuu buuxaa dabkiisa, ma fahamtay? So markaa meeshaas ka dhamaadana, kow toos waxaa u tagayaa, ii sheeg, terminaalka weyn. Hadda waxaa aadaynaa terminaalka, ma fahmino, si aan u qaadna alaabtii aan maanta geen lahayn, ma fahamtay? Ilaa 8 saac maanta inta laga gaarayo. Hadda waxaa waaye 1 saac oo subaxnimo ama 7dii subaxnimo iyo 40 daqiiqo. So terminaalka ayaa tagaynaa, alaabtii aan qaadi lahaynaa gaariga soo saareynaa, arrimaha u baahana inaa meesha kasoo xalistaa soo xalisanaa. Kadibna waxaa aadaynaa meelihii alaabta aan geen lahayn, ma fahamtay, maanta. So hadda stopkii koowaad maaragtay waa soo dhigay oo waa soo baxay, waa 9kii subaxnimo iyo 11 daqiiqo. Adi waxaa haystaa umaleynaa niyo 10 stop miya mase 11 stop waaye, laakiin hal deegaan waan fahmino. Hadda meeshaan hal stop waa dhigaa, kadibna degmo kalaa tagaa, ma fahanta? So hadda gaarigaa maanta wada maaragtay waa gaari koronte. Wax keliya ugu fiican yahay baabuurta kalaa waxay tahay shib waay, ma fahantay? Gaari oo nafta oo diesel Maanta dhan injinka dheg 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 dhahaya, maan fahmino. Waa aamusan yahay injinkan, shiib waa, ma fahantay? Waa maqlaysaa inuu gaariga shidan yahay, laakiin sida gaari matoor caadiga maaragta diesel eh muu shanqaraayo, ma fahantay? Wuu ka aamusid badan yahay. Hadda waxaan u soconaa stopkeenii saddexaad. Wuxuu inoo jiraa 9 kilomitr, ma fahantay? Adiga 8 daqiiqa camal aa u soconaynaa. Hadda stopkan, stopka ka horreeya wuxuu ahaa elaboorka, ma fahantay? Elaboorka alaab dhigaaye, brother. Derbiga elaboorka baad, bismillaahi raxmaan raxiim, derbiga elaboorka siligle kaaga xiga, ma fahmino? Diyaarad kacaysa degaysa waa arkaysaa. Jida magaalada Göteborg 22 kilomitr ee noo jirtaa, laakiin adiga galabta ka hor ma arkino, adii 3da galabnimo iyo bar ka hor maaragtay magaalada ma ku noqonayno. Deegaankaana maanta dhan ku wareegsanaynaa, ma fahanti? Xitaa qadada deegaankaana ku qaadanaa. Soo marka magaalka waa ka baxsanaya maanta. Mujida waa kusoo dhaweynaa meeshaa markaysa askari jiifaa ku qarsan. Fiiriya, mujida, askari jiifaa ku qarsan, brother. Adoo kacaya imaane, walaa sabca samaawaadka lagugu cunaa, ma fahmino? Soo marka xaafadaha qaar xaasidiin waa, askari jiifay kuu qarinayaan. Hadda aad joogno waxaa la dhahaa Landvetter. Waxay ka tirsantaha degmada la Härryda, ma fahamtay? Xaafadan waa deegaanka elaboorka magaalada uu ku yaala, ma fahmino? Elaboorkan elaboor oo waa cusub yahay, dhowr iyo toban sano loo furaya, ma fahmino? Koor wuxuu ku yaali jiray magaalada dhexbartankeeda, ma fahamtay? Waa laga soo raray, magaalada banaankeeda la keenay. Haddana magaaladii aba ka daba timid elaboorka, ma fahamtay? So hadda xaafadan adi 1 kilomitr camal aa kusii dhex soconaynaa, alaabta geenaynaa. Waa xaafad iska degan, ma fahamtay? Yani waxay u badan yihiin badanaa bilooyin, ma fahmino? Yani guryaha dabaqyada, apartmentyada way ku yaryihiin xaafadan. Ma arkaysaa gaari waxaa taagan oo ii sheeg oo ah wiish, ma fahamtay? Gurigaasoo alaabta ku dejinoyaa. Ani waxaa isdhahay xaafadaan dhexgal, meelaha kusoo kala wareegta kasoo raadso. Ninkaasna waddaduu dhex taagan yahay, ma fahamtay? Waxaa rajeynaya inuu mardhow bixiro, ma fahmino? Haddii kaleeto saaxib, adiga cabaar aa daba daba u baxaa, ma fahamtay? Adi laakiin xanuun waayo. Maxaanaa ku necbaa xaafadaha tuulooyinka markaa imaadid. Rafaantaan soo socota mu jeedaa, waddadaas kaga hor imaan inaan inta ku suga qasabay ugu tahay, ma fahamtay? Si kale aa isku dhaafi karnaa habeeraatee male, saaxib. Stop kale ayaa u soconaa, ma fahamtay? Stopkan waa school, ma fahamtay? School ayaa waxaa u geynaynaa alaabta, maaragtay, alaabta lagu keedsado oo badanaa u geynaynaa, ma fahamtay? So iskuulkan xaafadan ayuu ku dhex yaalaa. Hadda fiir waddadan, ma jeedaa boorkaa markaysa? Calaamadaas waxaa waaye ani markaa inta u socdo anaa waddada kale qofka xagga ka imaanayo, laakiin markaa xagga ka imaanayo qofka dhinacan ka soo socdo ayaa waddada iga leh. Sida qaybta cad markaa ka imaadid ayaa ah qofka adiga dhinaca gaduudan ka imaanaya adiga ayaa kale, laakiin markaa dhinaca gaduudan aa ka timaadid, qofka dhinaca qaybta cad ka imaada ayaa adigana waddada kaa leh. Waa enkel, ma fahamta? Way fududahay, laakiin dadka xoogaa way ku wareeraan. Digniin aa lagu dhahaa, saaxib. Hoos maxaa ku qoran? Iskuula. Taas macnaheedu waxay tahay iskuul ayaa ka dhow meeshaane, tartiib, yacni maxaa lahaa, foojignow dare, iskuula meeshaan ka dhow, ku xisaabtan. Waxaa sameynaynaa, maadaama laba stop oo keliya noo hartay, meesha aa qadada ku leenaha maaragna ama qadada aa ku qaadanayno agteedana ay tahay, waxaa sameynaynaa qada iska qaadanaynaa. Kadibna waxaa sameynaynaa labadaas stop ayaa geenaynaa. Afar stop oo maxaa la ii sheeg oo soo qaadisa ayaa galabta noogu dambeysa, ma fahamta? Haddana waxaa waaya 5 saac 55 daqiiqo. Soo 5tan daqiiqo waa inaa meel ku istaagaa, ma fahamta? Haddana waxaa u soconaa stopkii noogu dambeeyey ee aan geen lahayn maanta. Qadadaa soo qaatay, ma fahmin? Jawi degan. Waa 7 saac 33 daqiiqa ama 1dii duhurnimo iyo 33 daqiiqo. Stopkan wuxuu noo jiraa 2 kilomitir, adii 3 daqiiqa camal aa u soconayna, ma fahamta? Xaafadahan oo keymahan gadaashood ku yaalla waaye. Meeshaana dhismaa ka socdo, saaxib. Traffickiisu waxaa waaye shay ku meel gaari, ma fahamta? Maadaama uu dhismo ka socdo. Cagafta ma arkaysaa? Meeshaas waa meesha biyaha roobka markuu da'a, ma arkino, wadada intaanay biyaha u hoorayaan, ma fahamta? Haddaan meeshaas la sameynin oo sanadkii mar maxaa la dayactir lagu sameynin, laga warhaynin, wadadan waa hore burbur leed, ma fahamta? Laakiin waxay ku fakanaysaa in meeshaas ay biyaha ku hooraan, ma fahmin? Xilliga roob badan hadduu da'o kale ama barafka markuu dhalaalo, ma arkino, in dhinacaas u hoorto, ma fahamtid? Haddii laakiin eesaan la samayn lahayn, wadadan waa hore ku day leed, saaxib. Soomaalida injineeradeeda waxyaabahana ka maqan. Haddana waxaa aadaynaa stopkii noogu horeeyay ee wax ka soo qaadayna maanta, ma fahamtid? Wuxuu inoo jiraa 13 kilomitir. Waxaa u soconaynaa 11 daqiiqo. Way fog tahay. Elaboorka qarkiisa waa, ma fahamtay? Elaboorka iyo meesha wax ka soo qaadaya waa isku dhegan yihiin, ma fahamtay? Inuu dhex ii socdo ma arkino yaa oo vlog dhan aad duuboy waab iska iloob, saaxib, ma fahmino?
Hadda 9 saac iyo 34 daqiiqo waaye. Waxaa waa meesha ugu dambeysa u socdaan, fahmin, oo gaarigan aa ku baakimi lahaa, yani saakaa lasii meeshaa kasoo shaqo bilaaba, ma fahanti? Soo marka hadda waxaa joognaa xaafad Mullinka la dhaayo. Waa arki doonaa hadduu traffic badan jiro waqti ma ku dhamay dooni, laakiin hadduu traffic jirin waqti waa ku dhamaynaa maanta, ma fahanti? Haddana shaqada waa kasoo baxa, ma fahanti saaxib? Xaafadeeda u socdaa. Waxaa waaye 10 saac iyo 48 daqiiqo, ma fahmin, ama 4tii galabnimo iyo 48 daqiiqo. Jawigana saan uu egyaa, ma fahanti? Maalinba maalinta ka dambeysa, maaragtay, iftiinka waa uu soo badanaya, saaxib.
Waxaa soo baxa mujuda, brother, geedaha ubaxay dhalinooyin aday ku taalaa, brother. Saan ah waqtigii kuleelaha ku galna anaka.
Ugu dambeyn waxaa mahad xaafdeeda asxaabteeda jeclaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka hesha. Haddii weli kanaalkeeda subscribe saar, waxaa kule subscribe dhe, waayo waxaa ku socnaa wadadii aan ku gaarinayn 20,000 oo subscribe 2024 inaa gaarnayd xilligan xilligeedii hal sano maanta uma hal sano koor inaa 20,000 gaarnayd, fahmino? Laakiin maxaa sameynaynaa? Anaa sexde maxaa sameynaynaa? Yaa eedeynaynaa? Waxaan rajeynaynaa adi cala kula xalaad subscribe saari doonto, fahmino? Intaa muuqaalka muuqaal mid isku arki doona, waxaad ilaa sidaas iyo amaan Allah.
Cuskada rooba tarceeriyo wali taga.